Samaystay waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya inay isu diyaarisay inay associationska adduunyada ka jiroo kaleeto sector walbaahu inuu yeesho, ayagu isu qareemaan, ayagu isu soo bandhigaan. Horumar runtii muuqda ayay sameeyeen. Sanadkii horena waan kala soo qayb galnay, sanadkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa noo jooga. Mudane madaxweyne, khudbadda inteeda dambe oo ku saabsan walaaca ay muujinayaan bahda bangiyada Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad, waad ogtihiin guddiga la yidhaahdo guddiga NAMLAga la yidhahdo, la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo wasaaradda cadaaladdu ka tirsan tahay. Madaxweynuhu runtii isagaa jeergareeya muhiimadda uu leeyahay, oo meeshaas waayana meesha oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Walaaca adinka idinka muuqda oo is leedihiin, ama shuruucda ahaato ama wada shaqaynta ha ahaato, dhanka kaleeto Soomaaliya walaac badan ayaa laga qabaa. Walaaca laga qabaa waxa waaye inay adduunyada iyo bangiyadooda inay say qayb uga noqon lahayd. Guddigaasu muhiim wuxuu u yahay wada shaqayntaasu inay hagaagto. Soomaaliya imtixaanay ku jirtaa, adduunkuna waa imtixaanayaa habkeeda maaliyadda iyo bangiyadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah, si ay ugu hoggaansamayaan, si ay Soomaaliya ula qabsato waxaan la yidhahdo global economiga iyo financialka, si ay ula qabsato. Marka walaacu labada dhinanba waa jiraa, laakiin waxuu keenayaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la wada shaqeeyo, saad ka sheekayseen, wada tashi la wada tashado, consultation la wada galo, ood qayb ka ahaataan laftigeeda shuruucda, qayb ka ahaataan, si aa hadhowti qayb uga ahaataan fulinteeda. Soomaaliya take offkeeda inay yacni dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo, oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd. Argagixisadu waad ogtihiin meel walba gabaaday ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay, diintii gabaad ka soo dhigatay, maaliyaddii gabaad ka soo dhigatay, meel walbay soo gashay. Marka dagaalkaas madaxweynuhu ku baaqay ee three prongedka ah, saddexda qaybood oo maaliyaddu qayb ka ahayd, oo ideolojiyadda iyo caqiidadu qayb ka ahayd, oo militariga iyo caskarigu qayb ka ahaa, ayuu wuxuu ku taagan yahay tiirkaas asaasiga ah. Marka muwaadinka Soomaalida dhammaan in dagaalkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.